Xal aynu u keenayno faqriga ama ciwaaska, waxla-aanta, saboolnimada, caydha, saddex istaraatiijiyadood oo keliya lagaga baxaa baa layidhi. Baynana wa baynakum tanfiid, annaga iyo idinkana waxaa inoo dhexeeya fulinta iyo fulin la-aanta. Kun mashruucan wa kawin mashruucan wa makin mashruucan, waa saddexdaa darajo weyn. Marka koowaad, qofku waxaa la doonayaa inuu isagu naftiisa ka bilaabo oo naftiisa uu horumariyo oo naftiisa uu hagaajiyo oo uu kor u qaado waxbarashadeeda iyo fahamkeeda iyo qiyamkeeda, akhlaaqiyaadkeeda, oo marka tiisa hore uu hagaajiyo. Tiisa hadduu hagaajiyo, wax kastoo kalena way hagaagayaan. Qofku halka uu xoogga saaro ayaabuu wax ku noqonaya. Markaad sidaa naftaada uga soo dhalaasho oo ta koobaada ood waajibkii Ilaahay kugu lahaa subxaana wa tacaala iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo tii naftaaduba kugu lahayd aad ka soo baxdo, uma darajada labaad waa ibda mashruucan, mashruuc baad bilaabaysaa. Maxaa loo leeyahay mashruuc bilow? Iska shaqo tago, shaqooyinkaaga dhex fadhi maxaa loo odhan waayey? Waxaa loo odhan waayey shaqada ama wadiifadu kuma filo qofka inay gaadhsiiso darajat alghinaa, inuu qofku qof hodana noqdo. Howlaha markaad daraasayso ama aad howlaha dhigato, waxay noqonaysaa dariiqadii labaad inaad ka gudubto oo adigiyo naftaadii hagaajiyey, mashruuc sameeyey, aakhirkaa uma makin ilmashruuc, mashruucaagaa sug dabadeeto. Waa sidee sugnaashihiisu? Maxaa loo jeedaa sugnaashihiisa? Waxaa loo jeedaa inaad u maamusho qaabka ugu habboon, aad u ilaaliso qaabka ugu fiican, sida aad u ilaalinaysa ilmahaaga, sida aad u ilaalinaysa naftaada. Mashruuca aad samaysay ee guulaystayna waa inaad aad iyo aada uga ilaaliso dayaaca iyo inuu lumo iyo inuu xumaado iyo inuu marka waxa si dhayal ah uu kaaga burburo. Waa inaad ka ilaaliso, waa inaad ka ilaaliso isdhexyaaca iyo habsanka iyo wax allaaliya wixii keenaya mashruucaagaasi inuu dumo.